اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeyna, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsanna Allah noo caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaa badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa routinekeena maanta siday waxay xaaladeena maanta siday ahayd. Soo dhawaada. Intaan u gudagelina aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, saa wada arkaysaan rootigaas waxaa waaye casho oo ay kaal iska arag uu kusoo baxay. Marka hadduu noo bilaabmaya routinekeeni insha Allah. Bartaas waxaan ku diyaarsaday canjeero iyo ukun, ma fahmino, quraac, qado, casho aan idinla wadaagi rabaa maanta. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada channelka anaga daawanaysana waa channelka Shukri Sharaf Channel. Hadduuna subscribe ku ahayna, subscribe noo saar, noo like gareey, noo share gareey haddaa noo awoodo, commentiska fikradaada nala soo wadaag. Wax alaala waxaa jecesha in lasoo geliyo channelka oo lagu soo saa-idiyana nala soo wadaag, waana kaaga mahad celineynaa. Saa wada arkaysaanbo, mees baa anigu quraacanayay. Kadib aan iri quraacdeyda ka bilaabaya maanta routineka, ma fahmino. Yaa canjeerada horteeyaa la dubay, ani maana dubin, ma fahmino, kaali iska arag. Marka waa kaasa canjeerihii ukuna isoo dhex gashtay, meesha isku cunay, yaa isku roon ruqato ma liino, kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saa wada arkaysaan, meeshaas bariis isku karis ah, bariis isku bajis ah, yaa bariis isku geyn wixiisa dhan ah oo cad ah aan karinaya hadduu ilaa yiraahdo. Asoo yaanyo ahna waa la karsadaa mararka qaar, taasaaba Soomaalida aad ugu badan yihiin, laakiin maanta anaga asoo cad ah eeba naga haysaa, ma fahmino. Marka soo dhawaada, qalbi furan in niyad saafiya kusoo dhawaada. Bariis isku karisay ka shidan tahay. Walaalahey sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, yaa barnaamijyo kaleetana inaan soo gudbiyo aan rajeynayaa insha Allah. Mase adinka routineka lay jeceshihiin? Yaa iisoo sheegabo, qaybta commentiska iigu soo sheega. Waxaan rabaa barnaamijyo kaleeta inaan soo gudbiyo. Ma igu taageeraysiin oo ma ii daawanaysiin, mase waxaa jeceshihiin adinka routine keliya? Yaa taasoo sheega. Waxaan umaleynayaa channelkii dadka ugu badan oo ku jiro waa dad routineka daneeyo, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay tahayna waa idin jecelnahay anagana, waxaa jeceshihiina idinla jecelnahay, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa walaalayaal sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, videoga xaqiisa noo sii, noo like gareey, ya noo share gareey, subscribe channel doon ku subscribe noo saar. Ya maxaa la dhihi jiray, viewska maalmahan dhulkuub iskaye, laakiin waa isaga dul qaadanaynaaye, adina garabkeena istaag walaal, waana kaaga mahad celinaynaa. Markasina kaal iska arag, bariiskeena bartaas buu diyaar noogu yahay, haddaa soo ridanaynaa. Isla socod wanaagsan oo qurux badan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi: kelmadaan ku baraya ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaqa. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanayno: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo. Ilaahu kaa iigu gargaardhe. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu inagula dardaarmayaa: kow, ixris calaa maa yanfacak, wixii ku anfacaya inaad ku dadaasho, waxaan ku anfacayn inaad ka tagto, isla markaana inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato wax walba. Wuxuu nebigu raaciyey markaa taa cagsigeeda, waxaa dadka u diiday inay wax qabtaan: walaa tacjis, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Hooyo, waxaan indhaha xooguma jeedo. Intay madaxa gacanta iga saarta waxay tiri: "Maxamedow, waalidka lagama caraysiiyo." Waxa ay soo martay magaalada aan joogay. Waxay tiri: "Hooyo, Ilaahay jannada ku geey, ahlu qur'aan bay ahayd." Waxay tiri: "Ayeyda waraaq uga qoran adeerkay Maxamed Abshir Muuse Martaan." Maxamed Abshirna waa xirnaa, waan dhibsaday. Waxaa nin xiran, hooyo, see waraaq loogu qoraya?
Islaantii ayay ahayd, ilaah jannada wadaga, Cagaalo Gaashaan baa maalin dambe guriga waxay tiri, "Maxamed, waraaqdii ma ii qor?" Markaas waa fowfow iyo ciyaar iyo banooni iyo waxbaan ku mashquulan sana. Ma toddobaad baan adigu sideedaad in ahaa baan u malaynaya. Markaas waxaan ku weydiiyey, islaanta ayaydaa ahayd waraaqdii maxaa Abshir Musmataan magu qortay? Maya, anna ma damcin. Hooy aad bay u xanaaqday. Islaantu waa habaryarteed, hooyada la dhalatay. Saaxiibadii ii taagnaa waan hore usii raacay. Anuu magaalada Ceelbuur bartankeeda maraya baan labada indhood wax ka arki waayey. Zam ragga ila socdaan, wax ma garanaye, guriga igu celiya. Gurigaa la igu celiyey, gurigaa lay keenay. Madaxa wax u xanuunayaa, waxaan laga sheekeyn karin. Indhaha marna bag bay leeyihiin, marna waa zam. Marka waxaa noo haddaati shiikhu wuxuu tilmaamay arrin muhim ah: guriga waa inuu qaanuun ka jiraa. Cashaha markii lasoo tukadaa la casheeyaa. Cashihii guriga ma aadin, salaada guriga inaan tukada ma xusuusto. 3, 14 jir, 15 jir, 16 jir, kalba waa qaan gaaray. Wiilkaa la iisoo diray, waxaa cishii la casheynaya imaada. Digsi weyn baa intii cambuuli laga buuxiyo baa kulli mar la wada fadhiisanaya. Nin gacanta gashaday, nin kab ku qaatay, la kala boobaya. Dhowr iyo toban baana. Ilahu jannadii ku geey. Sariirteedaan saarana. Hadhow wiil baa ii yimid, waxaa cashadaa lagu yeeraya. Waxaan maya, ma imaanaya anugu, ma odhan karo, waa indhala indhaha zam eh. Hadhowtu markii hawsheeda dhamaystay, raggii kaleta nidaamisay, gabdhihii bay ii tiri, "Maxaa kugu dhacaa cashaha u imaan weyse?" Hooy, waxaan indhaha xooguma jeedo. Intay madaxa gacanta iga saarta waxay tiri, "Maxamedow, waalidka lagama caraysiiyo." Qur-aan bay igu arsooy, ahlu qur-aan bay ahayd. Markii qur-aanka dhamaystay, xabad asbrin, asbari mise asbrin baa la odhan jiray, cagaar ahayd bay xabad iliqsiisay. Wa iska tawakal, asbaabta la qaadanaya. Qur-aan bay igu akrisay, indhahaygi fog. Ciyaalka loo duceeyo. Qofkuu rabo ciyaal inuu tarbiyeeyo, u duceeye. Adiguna ducayso: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmatika alatii ancamta calay." Ciyaalka beenta banaanka ha laga mariyo, dilkana banaanka ha laga mariyo.
Qisadan aada ula qiirooda, saas darteed idin kula soo wadaagay. Marka maadaama hooyooyin badan igu xiran yihiin, marka ciyaalka loo duceeyo, loo duceeyo. Yaa meesha markuu ku dhibo cunuga oo eray xun ama habaar aa ka dhihi lahayd, u duceeyey. Insha Allah inaad dhegeysateen aan rajeynaya qisadaas yar oo ku cibro qaadashada mudan. Kaal iska arag, maasha Allah. Rootinkiina saa wada arkayseen oo noogu socday. Cambaa maalmahan ee magaalada kashidneed waa arkayseeno, gabadhiina cambay cuneysay. Yaa maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa la dhihi jiray markii cambihi soo cunta kadib? Maxaa la dhihi jiray? Cambaha casriyo ahay maho, jikada isku soo tuurtaa ida dhaa. Kaal iska arag, rootigaanoo casho ay kasoo tuureysaa. Maalmahan waxaa waaye Ramadaan, Ramadaana soo xusuusanoynaa, ma fahmino? Ramadaanka cuntooyinkan fudud, hadda rootigan oo kaleeto afur ahaan u sameyso, kaali iska arag waaye, ma fahmino? Aad uu ku anfacaya walaahi. Sambuus iyo bur la shiishiile iyo waa ugu reysanaysaa, maasha Allah. Nafaqo badanna waa ku jirtaa, waa arkaysi maho? Jiisa dhexda ugu jiro, hilibaa dhexda ugu jiro. Kaali iska arag waay. Foornada dalaq siiso, waqti badanna markaa cunaayo sida sambuuska camal. Marka aan Ramadaanada waxaan jeclahay in waxyaabahan fudfudud oo Ilaahay kuma daraanaa tahay oonana, maxaa la dhihi jiray, gaas iyo waxba kugu kicinayn inaan cuno. Marka insha Allah afur ahaan u diyaarso afaarahan, ma fahmino? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bilaaw ilaa dhammaad channelkayga wuu ku jiraa. Dib u raac haddaa rabta inaad saaburka usoo qasay iyo af hilibkiisa usoo kariyey iyo afaarahaasoo dhan wuu ku jiraa. Haddaa idhaahdaan, "Shukriyey, kaas ma rabno ee hadda just now noo soo geli mid aad sameynayso noo soo sameey," waa soo sameynaa mar labaad, amarkiina jiro ya markasino. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Foornada soo geliyay, foornadeeda koronto waa soo horba idinku sheegay mar walba. Qeybta hoos le u shiday, kaale iska aragka. Hoos u shiday, hoos markuu kastoo soo gudutay kadib le kor u shiday. Haddana 5 daqiiqa le waaye kor, hoosna adiga iska 20 daqiiqo waaye, 25 daqiiqo dhag casho kaale iska arga reerka uu kasoo tuuro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa Ilaahu gacanteyda ii barakee, Ilaahu waxaan haysanana noo barakee, Ilaahu inta islaam ee aana haysaninne Ilaahu u barakee, Ilaahu gabar walba oo jecel inay wax samaysane, yaa cuntooyin qurux badan reerkeeda u samaysane, Ilaahu u fududay oo u suurtageli wax allaala waxay jeceshahay inay samayso. Ilaahu u fududay oo u suurtageliyo, say tahay ugu soo saar. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaal iska arag, waa sidaasuu kusoo baxay. As dhan inaan soo baxshaa mar damcay oo aan saaro geedkaas yaroo biitsada la saartay, alwaaxaas yar.
Haddana waxaa is dhahay hal xabalee soo bixi, tusi asxaabtaada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaan saxana ma ahaynin, saa wada ogtihiin baa anaka family buuxaanahay, soo maa? Yaa waxaa waaye family barakeysananahay. Marka saxaman kaleeto aan saxaman kaloo foornada aan ku sameeyey kanaa idinla soo qaybsaday. Marka sino maadaama fiideogiisa hore aan usoo geliyey, halkaan saxanaa idinla qaybsaday. Kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxa isdhan suuf suuf. Meesha ukunta kor ka mari, ada ukunta daa neceb tahay, caana waad ka marsan kartaa, laakiin aniga ukunta mana jecli, mana necbeen kor markii laga mariyo, ma fahmino. Ukunta dadka shiirka ay ku sheegaan, ana shiir maba arkin, waaba iisoo caraftaa markii oo rooti foornada ku jiro, caraf waaba iisoo carfaaya. Markaasina dad dhahay arkay ukunta kor rooti markii laga mariyo wuu shiiraya, aniga wax shiiraa ma arkin. Marka waa kaasa, kaal iska arsaas qurux badan kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhexdiisana way nafaqeysan tahay ayaa ku ere yaa dhexda waxa uu ku jiro caadi ma aha, jiisaa ku jiro, hilibaa ku jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah noo saa'iday. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.